Saaxiibo, waa degdeg badan.
Si fiican.
Dadku waa iska degdeg badan yihiin, fahanta? Dadkan waxa waaye halka shay oo ay mar walbo suuqan. Maalintii iigu horreysay waxaan ka maqlay Macalimo, waan ka maqlay 2019-kii December dhammaadkeeda.
Si fiican.
War waxaan sheegaya wixii maan naqaanin dhaafan ku yidhi. Gab gab gab, sanadka cusubaa dhashtay bishii labaad. Anihow, anigoo Macalimo waxyaabihiisa fiirsado meelaha soo gelgeliyay balaaya taxaayo. War waxaan meel u socdo meel ka soo magaran baa haddana waxaan arkay kii magaciisa la dhahayay Darwiish iyo Cabaas.
Si fiican.
Horta market structure iyo aabihiis iyo lafihiis meesha ku fahmay.
Si fiican.
Waa ka dhargay runtaa fahmota three touch, ama kor ha noqoto ama hoos ha noqoto ama double bottom iyo waxaas waxay rabtaa noqotee, ama ha ku shaqeey ama ha ku shaqeynin. Horta waa fahmay waxay ma sheegaan.
Si fiican.
Gab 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 ayaan ku shaqeey, fifiiri maalin plus, maalin minus, emotion, emotion, emotion. War waa sanadkii kii kale igu dhashtay, 21-dii igu dhalatay.
Aye.
Waa adiga isla hadli jirnay. 21-kii igu dhalatay anoo gebgableyna. Maalinba maalinba waa iska rajo ku nool, mataqaanaa?
Si fiican.
Forex rajo ku noolkeeda ma dhammaato mugta. 21-dii igu dhalatay, go'aan aan qaatay markaas haddana waa smart money. Haddana fiiri, gab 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 gab, sanadkii inta ka dhinay waa ogeedbaba, waa kala maqneen.
Aad iyo aad.
New 22-kana waxaan isweydiiyey, saaxiibo, maxaa kaa maqanaa? Isweydiiyey horta maxaa kaa maqan horta? Moogta waa kumanaan kun oo video oo YouTube ka fiirso, gaal wax kala sharxa iyo jin iyo balaa. War waxaan scamna maahane, waxaan wax laga shaqeyn waaye. Shaqadii aan welibana waagaas labada kun iyo 21-da. Markaan market structure si fiican u baratay, smart money xoogaa hadda waa fahansantay. Shaqadii aan ka shaqeynayay ee railway engineering aan bartay aniga 4 sano ee jaamacadda oo Stockholm. Waa hoosaa u dhimay shaqadii, waa ka cararay, hoosaa u dhimay shaqadii aan hoos u dhimay. Waxaan 50% inaan shaqeeyaan bilaabay. Waa fiicanaha oo maalintii dhan computer hor taaganahay, fursad waa u haystay oo beel lay ahayd, way fiicnaa. Laakiin maxay kaaga kasii ahayd? Dhalaaya kugu dhacda mataqaanidu, maalin xagga, maalin inta. Warniyahow, smart moneyna waa shaqeynay, kan kalena wuu shaqeeyaa qofkii cilmiga si fiican u fahmo, kanna wuu shaqeeyaa. Laakiin kanaan inta hadda ugu badan maaragtay filinkiisa aan soo qabtay. Marka saaxiibow, aniga hadda waxaa waaye sanadkan waxaa ka haray December, soo ma?
Aad iyo aad.
December hadduu Ilaah yiraahdo, dabagedi iyo mataqaanaa waxaa qaadataa bahalka magaciisa my forex, my fund iska qaado, wax istijaabi iyo waxyaabahaasa ku jira.
Si fiican.
Sanadda 2023-ka sanadkii lacag laga sameyn lahay waa wixii kusoo maray ka mayra maqli jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bas waa. Marka abtii historygayga, CV-gayga waa ka hadda. Marka waxa aan taaganayo waxa waaye oo aan rabo waxa waaye, horta maanta ayaantan dhan leveliski aa ii dirtay aan ku mashquulsanayo kama dhamaan.
Horta ma aragta haddii cilmigii hore lagu daro inay macnaha ay cilmigii hore ay base u yihiin, ma arag?
New base aad u weyn waa been ku sheegayay. Markii aan waxaan
La'aantood saaxiibkii qofku waa iska wareersan yahay, been ku sheegi ma aniga. Fahmaysa?
Waa arkaa afar labaatankaas adoo qaylinayo.
Wareersan suuqana waa Levels, wallahi na been ku sheegi. Smart money ha noqoto, marketing ha noqoto, in is ha noqoto, qof aan levels aana ku daraynin haddaad aragto, brother, he lose, he make. Maalin asaale, maalin waa leeyahay, maalin asaale, maalin waa leeyahay.
Ilaahay baan kugu dhashay, saakay waa kuu sheergarayna, waana ku tusi doonaha. Saakay ninkii $15 bes saartay, 110 pip bay dhaqaaqday dollarka waxaa magaciisa baalkan la yidhaahdo waxaa goldiga saan u calaamadeystay 1600 xagee laga helaa? Wallaahi inuunan Farmaajo xataa ma qaato maalintii. Xagee lacagta laga helaa? Laakiin waa qofkii fahmo ya.
Xalay ma arkin miya YouTube markaan gelayay? Shalay xaa sheegay aad waxaan ku sheegay inuu gold bearish yahay oo sii soconayo. GBP maxaa sheegay inay sii socayso. Kana gold shalay waxaan sheegay inuu sii soconayo. Keliya level bisaan ku yiri. Euro USD maxaa sheegay?
Nidaamo.
Inay level joogto, ay soo dhacayso, sidii u soo dhacday.
Lacagtan hore usii baxaya mujida
Euro USD maanta naf ma Laakiin maanta doolarka soo dhaqaaqaya.
Hore usii baxdaa.
Ha, niyo, ani waxaan fahmi waaye, waxaan fahmi lahay haddaan ku sheegaa. Ani hal shay, laba shayna waa fahmi lahay. Labada shay oo aan ka fahmi lahay meeshan waxaa waaye candleka monthlyga iyo candleka oo weeklyga ah iyo dailyga laftiisa xataa. Markii aad leedihin marna waa soo mataqaanaa ma dhamaystirna iyo waxbaa ka dhiman iyo ni waxyaabahaasaa rabaa inaa iiga dhacdo, ma fahanti? Mid iyo entryga kaygaan ku qaataa, been ma ku sheegaya.
Entryga anaa ku dhahay.
Keygii aan ku qaataa.
Entryga Entryga isku wareereynaa, brother. Entryga aniga kaagama horreyn, isku wareereyna bas. Aniga waxay tahay entryga badanaa anigu entryga asoon la gaarin, entryga badanaa waxaa sugtay moogtahay pullback. Adiga waxaa sugtay moogtahay entrygan soo kan iyo baxa silaasho sugtay moogtahay. Aniga kana raacaba, kana raaca.
Sax. Keeba?
Risk entryga badan raaca aniga.
Mahe.
Macnaha Meesha foga aniga markaan kala maba sugaba, aniga maba kala macnaba saacado war 3 saac, hal saacan kala marnaa suuqa aniga.
Meeshaas foga ka qaataa.
Quick, very quick, because levelkan ku iska hubinaa, rejection si arkaaga ku boodaba.
Laakiin suuqa haddaa og tahay maxaa ah ma dhaafatid. Hadda kan camal waa ujeedaa inuu dhaqaaqayo, soconayo, inta haddaa ka geli lahayd.
Badanaa kan Kan dambo soo naqaay maba sugi karo, baraad, maba sugi karo badana, maba sugi karo badana, maba helaba, ma helaa. Laakiin macnaha dulqaadiri trade-ka cilad waxay haysa trade howdila'aan saxaw hal cilad aniga qaba. Trade-ka ma galay. Inta dadka waa ka baxa heerga sare. Ku jir ma howlgaray karno.
$100 haddaa ka heshid waa banaankaa ka tahay, maba rabtid buuqiisa.
Ha, waa sababta hadda aan fan rabo, fan raba insha Allah taala inaan 100,000 balo 100,000 qaata raba insha Allah.
Ah, wallahi saaxiib gub ani intaa hadda ka hor qaatay.
Marka suuqa laba laba level aan kuu sheegay.
One day, 10,000 intaa qaataa one day uga baxay. Markaas intay yaabeen ay igu dhaheen 5 days inaad sugtid waa level two.
Dhegeyso, laba level inaa fahanta laga raba. Levelskan oo macnaha trendline aan saarana maaragta macnaha ku fadhaa mog.
Ha ha.
Macnaha ku fadhaa waxay tahay waa channels, channel support, channel resistance, channel support, channel resistance. Waa muhiim ayaga naftooda. Kuwan la yidhaahdo high and low say muhiim yihiin. Marka labadaas shay haddaa fahanto, istaajida cilmigaa ku darsato, farka dhuuq waa sheegada. Hadda GBP xalay cunug igu dhibay ana meeshaan waxay tahay wuxuu igu dhibay, wuxuu yiri waa ku yaabanow shala xal xala maxaa
Saaxiibow, horta waxbaa kuu sheegaa. Kan hagarlaawo laleeyahay ya adaan kaa maqla horta, mogtahay? Markaasaa YouTube-koodan fiiriyey. Waxaan maxay tahay? Maxay sharaxa? Maxaa waaye? Waxaa ma laska sii waalaa mase keygaan ku ekaadaa le keygaa ii dhaamaba buuq waan kale muxuu yahay?
Ma sab macnaha support aniga xitaa waxaan helaa aniga detailskiis waxaa helay macnaha gabar oo group ku jirta ay share garaysay. High low aan nafta noo keentano, marka nafta noo keentay levelskan suuqa markuu joogo maaragtay meesha hadda current instrument naga caawinayo ebil current ma aqaan inamuhu. Marka levelskan marka qaar qiyaamayo maho. Level suuqa joogaa, levelka anaa ka gal rabaa. Marka levelka lacagtana mida strong yahay, marka waa sii jara suuqa. Marka waxaan fahmi waaya markay soo sii jaraa, marka anoo ku yaaban marka qaar marka haddana isbuucii marka qaar ugu dhacay, marka badanaa ugu dhacdaa, ugu dhacay, ugu dhacay, ugu dhacay. Habis hadda saako kaleeto doorka maanta muxuu ahay? Strong xooga mayno. Strongest waxay ka caawinaysaa suuqa inuu levelkan hoose ku gaarayo oo sii daadanayo. Marka so sellkan
Sellkan haa sax.
Yoonka asoo noo sawiran yahay ayaa haddana macnaha yo kaa tegin emotion waa taqaanaa ma saxaw intaa fair value gap ku jira is leedahay gal, buy gal, inta gal, inta gap gap maho. Intaan yar oo macnaha buy inta gela, buy inta gelaysaa, waa lagu dega, lagu dega, lagu dega, lagu dega. Inta waxaa ku jira gap ku jira maho. Marka xagga dad baan qaldaysano, aniga marka qaar xagga qaldaysa inta break outkan marka hore ka cabsaay fahmaysa. Xaslaa pullback soo galo, kadib raac pullback soo galaa sii dhacaaba ama pullback tan xaslaa intuu gal, intuu pullback intuu gal, intuu xaggu tagay, intuu tegay suuqa soo dhacaa. Wax sababa fahmi waaye marka no waxa
Maxaa ka faa'iida marka asiga muxuu sharxaa?
Waxay ahaa ya.
Ase marka muxuu faa'iideeyaa oo sharxaa?
Asigu waa support resistance levels, waa area zoneskan bis level, zoneskan iyo support resistance soo sawirtaa. Macnaha support resistance macnaha meel suuq laga celiyo level means waxay tahay high low. Anaa xataa u sheegay, aniga macnaha markaan ka bartay WhatsAppkiisa ayaa u sheegay, waxaa aragnay zoneskaas ayaa kaa qadan. Waxaa iri zoneskan high low waay, ku darso dar ku darso, dar iska dhaaf shay u tahay.
Aada weyn, aada weyn, sax.
Qofku waxaa si ikhtiyaar lama ho, laakiin macnaha markana waxaa aaminsanahay mogta inaan aniga cilmigiis, aniga cilmi waxaan ku bartay in cilmi dhanay soo ma.
Aada weyn, aada weyn, cilmi ma dhamaado.
Ilaa Haddana waxay tahay cilmi kasta waa sii raadsa. Aniga waxaan markas waxaan aaminsanahay in cilmiga dhiman yahay, fahmaysa?
Qofkii sida weyn wax ma barto, saaxiib, saas waa.
Ah, marka hadda liquidity levels hadda isbuuc horaan bartay, anaa oo mar dhawaan bartay, karas kadib bartay, macnaha mistake baramuhu. Markas ani mistake galo oo aan khasaaro amba war maanta suuqa haddii uu suuqan meeshan u diro oo aadi waayaan ku dhahay, waxbarasho ku noqdaa saa waa baaraasato sababtu ku aadi waay, fahmaysa?
Ah.
Cilmiyaa raadsadaa. Marka muhiimka waxaa muhiim ah hadda euro USD agaraawo darhad Friday waa buy lahaa, ana sell aan ka rabay iyadoo golden sellna soo aaday. Intaas maxay tahay? High low khiyaanowsa asiga ma og. Fahmaysa? Inta wallahi baa ugu jir, intuu baa ka gal, inta ma intuu baa ka gal, meelaha hore baa ka gal ma jeclo meelaha hore.
Muxuu ku qaatay marka buydaas?
Fridaydii meelaha ma baa ka gal, ma aqaanay wax wuxuu gal, ma aqaanay. Fridaydii ahayd buyaan raba u dhahay.
Maxaa marka ma liquidity waa miya uu u qaadanaya?
Wallahi kule wuxuu ku waatan ma Friday tamaheno, Fridaydii waa tanaan Friday intahay buygan yaroo qaata, wallahi buygan yar ninka Buygan yaroo ku dhaadaa ninka damco waa.
Meeqa? 3 pip, 5 pip waaye.
Aye.
Hagoo socda, meel uma socdee.
Suuqan inta istaan soo jabsaday oo low low sameynayo buy u qaatay. Marka waxay tahay macnaha tradingka low low iyo low highgana waa ka qaldan yihiin saan jeclahay. Intana suuqa muxuu sameynaya? High uu sameeyey, high low sameeyey, high kalo low sameeyey. So means waxay tahay suuqan bearish trend uu bilaabo maho.
Sax.
So bearish trend suuq bilaabay inaad macnaha buy ka raaysaaba qaladada anyway.
Waa 3 dayska, 3 days trendigii oo uu jebiyene, trendigii uu jebiyey hataa.
Anyway.
Sheegi
Tuso inta Friday soo ma ahayn? Inta waxay ahayd yesterday high low, inta maxay ahayd? Previous daily high yani ay ahayd. So means waxay tahay aniga waxaan taaganahay, my friend, inta maxay kuu tahay? Previous daily high. Inta maxay kuu tahay? Previous daily low, soo ma? So means waxay tahay inta waxaaba ka jiro break of structure. This market is bearish. Amarkii waa cadiya keliya. Maxaa ka jiro? Lower low. Lower low doo jiro, maxaa loo laabanaa keliya? Lower high amba OB. OB yaasha in loo laabto lasoo dhacehe hadhe.
Aada weyn.
Marka high and low, my friend, is very simple. Hadday session tahay, hadday weekly tahay, hadday monthly tahay.
Bal maanta waxay ay sessionada haddaan intaan tagno, bal sessionkii ugu dambeeyey xalay New York Friday haddaan calaamadeysno.
Aan tagno. Lacagta euro Lacagaha maanta aad waardiye sheeg.
50.
Gold baa kamid ah.
May, tan tanaan rabaano, tan cilmigii maanta kusoo laabatay ayaga. Tan maanta xoogaa waa fahmi waay, qaab darray ku jirta ayada dhan.
Haddaan ku Waxaan tegaynaa monthly.
Correction qaab.
Monthly markaa tahay maxaa soo calaamashan horta? Monthly.
Candleka, ha.
Previous monthly high low.
Aan ka faa'iidaystay candlekanna iyo fahansiin, saaxiibow. Candlekan candleki ma ka hoos maray mase ma ka kor maray? Rejectionkan waa ujeedaa monthly ah.
Macnaha monthly close, macnaha support and resistance level sharciga waxaa mataqaana support and resistance level waxay tahay inta soo ma ahan level kala jabsado.
Ha.
Monthly candle must close above si areadan ay u noqoto area strong eh. Haddii uu Ha, oo resistance eh.
support eh.
Haddii uu monthly candle 9 beri dhimana uu ku kor xirmi waayo, means waxay tahay waxaan kor ka dhaca waa fake out. Marka hadduu kor xirmi waayo, waxa ka dhaca fake out waa. Laakiin hadduu kor xirmo, this area is very strong, very very strong.
Oo bullish ah, yeah.
Ha, support markaas supportiga dhabtaa naqeeb inta kastoo waxay noqonaysaa in la iska dul maro, la iska dul maro.
Ha, waa isbedele. New resistance marka ay samaysane ay raadsane.
Markii had weekly oo kale fiiriya, marka weekly tagto fiiriya, inta maxay noqotay?
Strong ah oo
Isbuuc hore ma aragtaa inta bishii maanta, inta maanta bishii haymta hadhe.
High ma tahay? Candlekan closingka muhiimkiisa fiir. Candle closing uu muhiim yahay. Candleka isbuuca meesha ku xiran fiiri, bilowda weekly high maarata.
Weekly high, haa, kii saddexaad.
Muhiimadda candle closingka iyadana muhiimta waxay tahay dadka price action ka waxay u tahay muhiim jiddan jiddan u tahay. Intaas si aa suuqa ka dhig intaas closing inside previous weekly range high and low ayaa suuqa sell ka dhig, suuqa sell ka dhig.
Ah, waa fahmaniyo sababta ah mar walba waa sheegtaa.
Even Sessionka is the same. Even hadda ku dhahayno sessionka ilaa uu ka xirmo high and low dan valid noqon meesha markuu aan habeen cumar ku dhahayn. Sessionka markuu xirmo ayaa previous levelka oo valid noqonaa, because before you don't know inuu hoos ku xirmi doono, inuu kor ku xirmi doono, inuu ku xirmi mataqaanin, laakiin ilaa levelka sessionka uu xirmo ma ahan. Kada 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 ya batira butiya yubus bisa anad waxane ya yar waay waa ogahay garab saxaaw, garab saxaaw xamdu biriis saxaawno, biriis saxaawno. Aye aye aye, kan saddexaad ah هذا سيام ملاك هذا سيام هذا شوف maxaan ku yiri inaad fahanto aa laga rabaa marka. So inta maxay tahay marka? Weekly channel top oo weekly channel resistance ma aragta?
Sax.
This area waxay dhahaan gaalkan aan ka barta, aniga aan ka barta sheekadan, waxaa la lahaa daily price action la lahaa. Must hold the level, must hold the level. Sabab oo noo baray must hold the must hold mataqaanaa?
May master hold, okay.
Daily price must hold calashaan waa inuu celisaa u taagan yahay. Ash. Bro, oba sharci daro taagan yahay in la daro isbuuc dhan in la daro, xagga la daro. So waxay tahay gold inuu kor aado levelkaas dad daro isbuucan qalad waa isbuuca dambe haa, laakiin isbuucan no. Lacagta euro inay levelka dhaafto isbuucan is very wrong. Pullback waa ku samayn kartaa.
Channelka soo sawiratay.
Channel resistance waa xagga marka. Wuxuu ku leeyahay this area should offer resistance to the week here. Fahmaysaa? Tan waxay tahay suuqii.
So hold the week ma jiro wax in la jabsado Ma jirto.
Whole week. Maba laga yaabo leeyahay in la daraba sharciga
Swing waa markaas, swing waa haysan kartaa maaho.
Haa, asagu swing trader waa ma hoosigi daily time frame ku trade gareeya. Wax kale kuma trade gareeyo. Previous waxay tahay inta maxay ahayd previous monthly high meeno area meeno sabo inta imaanaysaa. Intana maxaa ku jiray? Previous monthly high maxaa ku jiray marka? Inta anaa channel ku jira mo channel monthly ma jira. Waxaan kula arsan trend line aan isticmaalno waa qamarji. Aan ku leeyahay wuxuu dhahaa channel resistance ma jira. Inta nafteeda maxay tahay? Waa monthly channel. Kan marka channelka wuxuu suuqa sameynaa marka break of structure. Marka kiriya channelka marka waxaa la rabay support waa maho markuu kusoo laabto inuu suuqa celishaa la rabay. Hadda muxuu ka sameynaa marka? Break of structure ka sameynaa, invalidation.
Qasab miya? Qasab miya?
Macnaha wuxuu ka sameynaa calsaan support uu ka sameynaa suuqa. Inta support soo ma ahayn? Supportigan suuqa inuu macnaha celisho lama rabino. Laakiin maxaa ka dhacayo? Break of structure oo low low eh. Kadibna channel topka wuxuu noqonayaa calashaan very strong. Kadibna suuqa waa laabanayaa. Intuu ku laabanayaa liquidity abuur, kadib trap garay, kadib haddana soo soconaya marka.
Ah, kaa soo register gareyna.
OB-yaashan u laabana calsan OB-yaashan.
Exactly.
Horta suuqda hore bearish trend valid ka dhiganaa. Sababta maxay tahay? Channelkan oo maanta liga hoo dib u jabsanaa. Fahmaysa? Because area maxay ahayd? Previous monthly, soo ma ahayn?
Sax.
Inay celis lama rabino. Waa la jabsanaa. Marka la jabsado waxay tahay is no more bear, is no more bullish suuqan, because waxay tahay levelka sidiisaba marka la dadaro lagu soo noqdo in laga sii baxaa la rabaa, laakiin waxay tahay waxaa lagu sameynayaa invalidation low low. Kadib marka maxaa loo noqonayaa? Marka order blockyadan suuq wuxuu caddeynaya marka inuu bearish trend yahay. Kan muxuu noqonayaa marka?
Aad weyn.
Last swing low, soo ma? So waxay tahay suuq wuxuu jabsanayaa calshaan areadan oo wuxuu jabsanayaa aad taqiinay maxay ahayd areada samaysa, soo ma? Uptrend soo samaysa maho? Mesh maxaa ka dhaca marka? Previous maaho?
Sax.
Marka
Ah, last swing waa ka hooseeya, laakiin last swing waa Soo suuqa wuu ka hooseeya, sooma, last swing?
Ya. Waa kanaa, waa sababtana last swing, soo ma?
Ah.
Ilaa areadan kadib suuqa intuu soo jabsaday, intuu soo jabsaday, intuu soo jabsaday, intuu soo jabsaday, intuu soo jabsaday mujido inta nafteeda meel uptrendiga kore lama jabsano, inta uptrend Lama jabsan.
Aad weyn.
Min waxay tahay suuqii all this level soo daray, soo daray, soo daray, waa bearish trend. Marka tan waxay tahay suuqaas saas uu bearish ku yahay. Marka kadib waxaa sii gelaysaa euro dollar, soo ma ahayn?
Sax.
Waxaa sii gelaysaa COT report.
Niyo kan waa ii furan yahay, laakiin waxyaaba badanaa kaa weydiinaya. Hadda ka horna si kalaa nagu tustaa umalaynaa. Xalay midkaas soo dirtana ma garanayo wax si aa u fiirisid.
Control F. Euro.
Money manager midkaas ah oo long iyo shortigeedan fiiri jiray. Marka taasaa rabaa in ogaado.
Inta eurada waxaa ku longi waa kuwana, longi waa kuwan, short waa kuwana. Inta 7,000 macnaha buy lagu daray isbuuc miya? Okay, 2,000 no sell lagu daray. Okay, ma xumo. Nin wuxuu ku leeyahay suuqii buyers badanaa ku jiro. In waxay tahay intuu imaan rabaa, kadib waa bixi rabaa, laakiin monthly close maadaama uu jiro kadabagadoos kadabagadoos kadabagadoon jiro, inuu high kala aadaya laga yaaba. COT waxay ku sheegaysaa, waxay ku sheegaysaa ka caawinaysaa muhiim. COT waxay ka caawinaysaa xogaa. Meeshan waxaa ku jiro buyers mu jido. Last report maxaa lagu
Viruska more a badan.
Last report maxay 7,000 baa lama furno. Means waxay tahay markaas waxay tahay monthly levelkan ayaa la
Waxaan ma bangiyada miya marka 7,000 xisaabiya mise waa
Orderskooda waa haa, 7,000 oo orderska bangiyada waa hadda golden golden noo jeegaraa okay.
Annaga kumaba xisaabsaninba meesha.
Ha, macnaha aniga intaan bishaan weliga isticmaali jirin, anu baashaan lacagta suuqa kuma jiri lahayn. COT suuqa mar hore suuqa bixiya mar hore. Farqa COT ugu yahay la ugu hayn. Marka adin kada wareegaysiin smart money iyo marka kada wareegaysiin, ani meeshaanan waxaa waaye oo marna isaacido, marna waxay tahay Ilaah kuma diidee ila jirto, suuq ugu hayso meesha inay shaqe u jeedaa. Hadda waxay tahay inta la xiray gold.
Gold waa kaa.
Short waxaa la xiray 39,000 ababa.
Laakiin daily maahana, waxaan waa so weekly, soo maha?
Sabti kasta la soo gelishaa ma reportkan?
Sabtiga miya mise talaadada?
Sabti kasta la soo geliyaa.
So sabti walba marka next week wasaa lagu trade garaynaa, soo maha?
Sabtigii soo gelishaan, laakiin positionada talaadada furtaa mo?
Ah, talaadada furtaan.
Sababta talaadada badan suuqa rafaas u aragta mo?
Okay, ah, sax, waa dhaqaaqa bilowday. Waa Arbacadana waa shib.
Talaada, arbaco. Waxay tahay xilligaasay positionada furaan. Marka arbacay kusoo gudbina, sabtii kusoo gudbinayaan, laakiin waxay furayaan talaada amba arbaco, waa sii balansan yihiin.
Ah. Hadda marka changes meeshan waa more, waxa waaye waa sell.
Buyers Waa side gold waxay Tahay strong power.
Goldiga. Yeah.
Lama 39,000 maa la xirin, minus maad u jeedin? 4,000 oo buy laguma dirno. Means haddii 39,000 oo sell la xiray, Suuqaas maseel aada oo waa la xirtay.
U kaadahe marka meeshii kale oo waxaa tagtaa, waxaa jirto manage money.
Isbuuc hore Isbuuc ku horeysay xogaa sell ahaayeen, sell ahaayeen.
Midda ah.
Waxaa ku jiraan dhibleyna, wallahi bilaatala eri dhibley ku jiraan, wallahi eridan ma jecli marka maanta la suuqaya ma arag degdega ku
Maalmo yaraa ka haray. Marka waxaa rabaa sessionka tag bal. Sessionka tag marka Euro USD sessionka maanta sellkan yarka kusoo aaday, innagoo calaamadeysanayno last mataqaanaa sessionkii ka bilaabayno.
Horta kodra Dailyga, daily maxay ka tahay?
Astin.
Bearish. Sabab? Price Below daily.
Daily maaha, daily.
Maxay ka tahay?
Daily maaha. Hour, one hour aa joogtaa.
Ya, daily maxay ka tahay?
Daily survive.
Bearish. Sabab maxay tahay? Waxaan arkaynaa SDI low maxay tahay? Previous daily low. Xaggan maxay tahay? Previous daily high.
Maalintii saddexaad miya?
Ha, masulka caaminaya. Marka meeshaan waxay ka samaysay impulsive entry, waxay impulsive entry. Marka waxay samaysay suuqan tare, laakiin aan samayn oo muxuu ahaa? Channel support mujida. Waxaa la entry, waxaa la impulsive entry.
Sug Ashraf, waxaa joogtaa one hour aa joogtaa mugtay. Marka maalintii saddexaad ka calaamadeysatay, soo ma? Saa Highgii lowga, saa highgii lowga aan u calaamadeysanay.
My friend. Aanba iska Dhaafaba kan maxaan ku wereeraa? One hour kulaha, one hour 15 minutes. Anugu time frame dhan xataa in la tixgeliyo xataa anu waa ka teginiyo time frame iyo wixii la isla yaqaan iyo maraada waa kusoo daal aniga, fahmaysaa?
Sax.
Waxaan taaganahay daily time frame aad waxaa calaamaystaa previous daily low, my friend. Iga dhaaf wax kalaba aadino. Previous daily high calaamaday. Ma calaamaysano haddaan rabo marka 5 minutes tagaani, 5 minutes so time frame ma aha. Haddaan rabo 15 minutes tagay, haddaan rabo 15 minutes tagay. Time frame is not, doesn't make sense anymore for me. Ina mataa ramo.
Sax.
Time frame iyo wixii laysa yaqaana iyo my brother, aniga waa iska dhaafani, faraan ka qaad. HO buy ka yahay, 50 minute buy ka yahay, xagga OB yaala iyo my friend iska dhaaf aniga, fahmaysa?
Sax.
The level, fahmaysa?
Sax.
Levelkana wax walba ka muhiimsan. Time frame iyo waxaas waxay tahay waa sheekada ummadda kala fiirsato, my friend. Waxaasna waxay tahay cire anoo 30 sano gaarin cire soo saarani. Waxaas waa iska dhaqanay marka yida. So inta daily level soo ma ahayn aan kusoo inta daily low soo ma aha. Suuqa markuu inta sii jara waa galaa impulsive entry aan ka haystaa, impulsive entry waa saa sii galaayo. Aba gelo aniga. Sababta maxay tahay? Levelkan waa levelka oo ka dhaco shift market structure. Markaas maxaa jeeda?
Sax.
Levelka muxuu yahay? Levelka ka dhaco shift market structure. Markaan leeyahay adiga entry dhib gooni ila ma ahaba. Impulsive entry, entryda kala baxa moo. Entryga muxuu yahay? Impulsive entry. Entry kale muxuu ku siin hadda? GBJ maxay ku success? Waa kana break out, pullback entry awdoo kana GBJ.
Marka waa saas, Bitcoin korkeeda, Bitcoin korkeeda.
GBJ maxay bixisay? GBJ inta maxay ahayd? Previous structure maahno. Inta maxay ahayd? Inta maxay ahayd? Inta yesterday high low soo ma? Inta maxay tahay? Previous daily high low soo ma? Break out, pullback, continuation maaho?
Ah.
Waa entry ay bixisay. Markay tahay waa break out hore u samaysay, intana zone ku ahayd, waa lagu soo laabtay. You buy this market. That entries muxuu ku yahay? Break out, pullback, continuation entry. Fahmaysa? Pullback entry waay. Kan muxuu ku yahay? Your maanta ku siisay impulsive entry. Sababta maxay tahay? Levelkii life u diruusa. Fahmaysa?
Laakiin asiga laftiisa waa ujeednaa inay kusoo laabato meeshay breakout ku samaysay.
Ha, laakiin ma markaan hay small ugu soo laabay, small mo small small.
Ha, small ah. Laakiin Ashraf, waxaa arkay midii aan habeen dhowdii tusisay, haddii uu sessionada aan xataa calaamadeysano last kii ugu dambeeyey, for example Asianka. Haddaad fiiriso Asianka, haddaa calaamadeysano Asianka, fursad waxaa ka dhex arkaysaa inuu retracement yar ku dhex sameeyey 15ka ama 5ka kaa xataa laga soo qaadan kara oo entry ah.
Ha, macnaha ya odaga aniga aan ka barto waxaan 1 minute isticmaala oo intro isticmaala. 15 minutes oo ku analyse gareeya baraada. Yani marka waxay u raacay H4 30 minute H1, waxay u raacay waxaas ma rabo.
Ah, waxa wali waa
Suuqa dhanba wuxuu ku analyse gareeyaa barada, high low aqoonsanayaa, levelskii waa yaqaanaa heerka yihiin. Xagga H4 ay buy ka tahay, H4 kana sug ima ku jirta ninkaas. 15 minutes oo fiirsanaa barada, 1 minute entry uu galo waaba macsalaam waayo. Asigna wuxuu raashaa 50 in session.
Ha, marka sessionka oo Asianka haddii laga soo tago, kan labaadoo Londonka sidee ku qaadan lahayd marka laga soo marka oo Asianka dhamaado?
Waxaan ku qaadanaya waxay tahay, horta suuqan impulse entry sooma muujin oo kama hooseeyo, sooma suuqan macnaha sooma jabsan. Muxuu siiyey ninka la yiraahdo, muxuu siiyey ninka la yiraahdo session ugu dambeeyey oo Asianka ahay? Low low sooma?
Low low, ha.
Yaa furmuu hayo?
London.
Sooma? London hadduu furmuu hayo, waxaa ii bannaan suuqan laba jiha ii bannaan. Warka si fiican warka u dhegeys aan dhahay. Laba wada ii bannaan: inaan sugo maadaama suuqan break outkan oo soo jabsado oo ku laabto aan sugo kow, amba aan sugo London low oo aan sugo first 2 hours. Wadda kale oon suuqan ku geli kara ma jirto. First 2 hours three kanaska 2 saac waay, 2 saac waay, kadib uu suuqan pullback ku siiyey. Waa inaad sugtaa marka, maadaama suuqan uu strike soo jabsaday, trendigan uu bearish yahay, fursad kaagama banaano ilaa London low la sameeyo. 2 saac kadibana la sameyn karaa, amba London high lagu sameeyo oo suuqa pullback soo sameyso. Barka Nin sharci ku socdaa taa mogta, sharci ixtiraamaa mog.
Hadda low. Sax.
Si sharcigaaga aad u ixtiraamto, maadaama suuqan low low ku socdo, ma iska geli kartid, ma ogid inuu retest garay doono. Anta iska gasho stop loss xagga dhigama kartid oo waa ku weyn yahay. Maxaa ku banaan marka? Inaad sugto, my friend. Maxaa sugaysaa? 2 saac aad sugay. Maxaa leedahay? Niyo saan ku aamino, bal session high ii samey, because waa u taqiina maho, waxaa ku taqiina suuqa inuu sameeyo ii session high ama sameey ama session low, soo maha?
Sessionka marka Asianka uu soo retest garay lahaa ka wadaa, sooma?
Macnaha waxaan ka wadaa, marka lagu cesho suuqan saaka London markuu ahaay, waxaan rabaa inaan galaan rabaa tir, soo ma?
Ah.
Markaan levelskii soo aqoonsaday, suuqa intuu jooga horta below the previous level, soo ma? Macnaha muxuu soo jabsaday? Levelkii caddaynaya suuqa inuu dhacay shift market structure amba uu dhacay break of structure, soo ma?
Sax.
Taas maxay ii sheegaysaa? Suuqa inuu bearish yahay, soo ma?
Sax.
Haddee waxaa ii banaan suuqa inaan galo, waxaa ii meesha adiga kaga dhahdiin OB ma lagu laabanaa dhahdiin. Aniga waxaan taaganahay, my friend, suuqaanow sessionaa furmee, session high ii sameey saan ku aamino, amba session low ii sameey si walba aan pullbacktan ugu faa'iido. Markaas macadiya.
Aan kor u raac, sax wa.
Ha, suuq marka wuxuu sameeyey session low, my friend, kadib uu laabtay, waxar uu laabtay, isna waa kusoo laabtay, isla lowga la ixtiraam waa si laabto waa. Marka ma fahdad?
Ah, golden marka tag, waxbaan ku tusaa marka golden sessionada tag bal.
Gold saaki adaa waa arkayba inuu lana si lowgan si taraaf garay doono.
Exact, ah.
Waa sheegay ma muuqaal ku sheegay saaka mano?
Sax. Ah, sax.
Laakiin haddaa igu tustid intaad calaamadeysatid London high iyo or Asian high, Asian low.
Sababta gold marka Ilaahay kuma sameeyey inta maxay ahayd previous daily low, ma inta maxay ahayd yesterday ahayd, kadib inta previous low ahayd, inta maxay ahayd previous daily low. Gold muxuu bixiyey? Impulsive entry baxshay. Gold muxuu bixiyey? Impulsive entry. Ko wuxuu bixiyey impulsive entry. Muxuu kuu sheegay inuu soo jabsaday counter trend line. Macallin wuxuu dhaho, macallin counter trend oo ka hadlo meelo ku dhactay ma yaqaan. Sida dadku waxay yaqaan inuu shaqeynayo. Hadda counter ma intaa ah meel kasta counter qabto maho. Hadda trend line mar kasta intuu qabanayo dadku meesha le maho.
Sax.
Dadka waxaa ka maqan barada key levels, barada cilmi kale kama maqan. Fahmaya? Wallaahi billahi tallaa waxaan hubaan ku dhahay Cabaas iyo Macalimu iyo ninka la yidhaahdo Darwiish oo key levels bara lahay Soomaali saaca forex la arki lahay. Dadkii wax bara ayaga wax barano. Caan ayaga la caan maho. Marka kadib maxaa dhacay? Maxaa dhici lahayd barada in key levels iyo wixii laysku ilaashto barada hadii laysku ilaashto saac meel fiican la joogi lahay. Qofka Soomaalidu waxay u baahan tahay dadka risk management kuma yaqaaniinba, lotka ma iska saaraayan.
Nigu marka waxaan kaa rabaa waxay tahay sessionka haddaa calaamadeysatid, bal fiiri oo habeen dhow mid aad tusaysay oo Asian high, Asian low.
Suunkan waadaynaa haddii entryga muxuu yahay? Reduce entryga lemaho.
Ha.
Ya reduce entryga ninka la yidhahdo raggaas way yaqaanin inuu shaqeeya, laakiin meeluu ka shaqeeya waa dhibi, markasta waa dhibiyaa nafta u keen sababto u dhawaa mbaaraha mbaaraha kale. Ilaahay noo naxariis, waxaan la yaabaa.
Trendline saarana.
Reduce entryga nafta u keena ku dhahay marka structure inuu shaqeeyna waa ogyihin, laakiin nafta u keenay. Sababta nafta u keenay waxay tahay waa high low madaxeeda high low maalintay bartana ku dhahay faankooda laga joogayahay.
New in daqiiqadaha ka dhiman 2 daqiiqa camal ka dhiman maleyna. Waxaa ii fiirsaa kan Asianka, Asian low saaka eh.
Yaa kaloo nagula jiro?
Asian high.
Khadija arkaaye.
Yeah.
Khadija arkaaye waa ka baxday miya?
Ha, Asian high, Asian low saaxiib calaamaday oo today maanta so u ixtiraamaan fiirinayna.
Asian high.
Asian high, Asian low oo saaka eh maanta, today.
Waa tan.
Ha, highgeeda iyo lowgeeda fiirsiya.
Laa ilaaha illa.
Marka
Sessionkan low low sameeyey, beautiful. Inta maxaa ka dhacay? Break of structure ka dhacay.
Kaas waa saa calaamadaysta, saana calaamadaystaani. Marka haddaa weyneysid, fiiri wax yar shaashada weyne, baalka weyney.
Wallaahi billahi.
5 minute haddaad tagtid waxaa arki kartaa, 5 minute haddaad tagtid waxaa arki kartaa inuu entry nadiifa uu bixiyo.
Waa taxi buu trade soo baxshay wallahi.
Ya.
Trade qurux badan u baxshay. Low low structure waa kana eh. Ya inta biro low low waa kana. Ya kadib waa lasoo laabtay oo biyaashan xaraka lagu soo laabtay. Meeshan maxaa liquidity amaa tiilay, waa lasoo cunay, haddana waa lasoo baxay low risk liquidity.
Halkaasaan ka qaataani, halkaasaan ka qaataani, halkaasaan ka qaatay, meeshaas labaad ku laabtaan ka qaatay.
Beautiful.
Waana kuu soo diraa weliba.
Ya.
Ya, waana kuu soo diraa welibana.
Marka waxay tahay
Laakiin ani waxaan ku qaataa indicatorka si fiican ii saxo, meel sax dhexda calaamada dhexuu leeyahay, calaamada dhexda markuu ku laabto.
Socon karaba aniga dadka qaar way igu caayaanba Facebook marka lagu caayo.
Ma fiiri Facebook, ma galay.
Macnaha aniga Caaya ka inta indicator joogtaa cilmi mataqaanaa rag baan dhahan.
Way ku caayaan. Weliga caytama iska daa.
Waa sababta waxaan u bilaabay mataqaanaa, hadda waxaan u bilaabay Facebook live aan u bilaabo, waa yaaban yihiin hadda rag dhan oo rag caadi waa yaaban yihiin hadda jib isaga yaalin.
May wallah, niw subaxii ma soo gashaa saaxiib? Su-aashaas hadayna waa ku weydiiye.
5 saac mana soo galay, gabdhahan usoo galay, gabdhahaas waxay u wareejiyeen saxo.
Subaxii miya?
Ah.
Sessionkaa rabano inaan isla fiirino New York ama London.
Insha Allah, insha Allah, adi soo qabo, adi soo qabo, insha Allah.
Hay haysa, waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Aywa.